الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. ثانيا المناسبة. Waxaan ku soo jirnay adilada ay ciladu ku sugnaato. Adiladaasu saddexay ahayd: nas iyo qiyaas iyo istimbaad. Istimbaadku saddexuu ahaa. Midkiisa koobaad wuxuu ahaa alsabru wataqsiim, midka labaad almunaasaba, saddexaadkana addawaraan. Haaniyan almunaasaba, hiya munaasabada an yakuuna alwasfu, wasfigii waa inuu ahaado wasfiga almuqtarinu la xidhiidhsan bilxukmi xukunka, yaqtadii mid keena jalba maslaxati maslaxa la soo jidideed, ow dafca mafsadatin ama mafsado la difaacideed. Munaasaba waxaa la yidhaahdaa xukunkaa la sheegaa oo sifa la xidhiirto, xukunka ayaa la sheegaa oo sifa la xidhiirto. Sifadaas haddii xukunka lagu xidhana maslaxaa ku imaanay ama mafsadaa ku suuli, maslaxaa ku imaanay ama mafsadaa ku suule. An yakuuna hiya munaasabadu an yakuuna alwasfu, munaasaba waa kaasaa, an yakuuna alwasfu wasfigu waa inuu ahaado wasfiga almuqtarinu la xidhiira bilxukmi xukunka, yaqtadii mid keenaa jalba maslaxatin maslaxa la soo jiidideed, ow dafca mafsadatin ama mafsado la difaacideed. Fa idaa qiila haddii la yidhaahdo almuskiru xaraamun, hadda xukunku waa xaraamun, muxuu la xidhiidhaa wasfiga ah aliskaar, aliskaaru la xidhiidhaa. Fa idaa qiila haddii la yidhahdo almuskiru xaraamun, adragnaa waxaan ogaanaynaa anna taxriima almuskiri muskirka la xaaraamayntiisa yufdii wuxuu gaarsiinaa ilaa maslaxatin maslaxo. Haddii xukunka lagu xidho iskaarka maslaxaa ku imaanay, maslaxaa ku imaanay oo la yidhaahdo shay kastoo muskira waa xaaraamay, halala dagaalamo, hala suuliyo, shay kastoo daroogaa halala dagaalamo, maslaxa ku imaanay. Maxay tahay? Wahiya xifdu alcaqli, caqliga ilaalintiisa wey. Ilaa qofkii markuu daroogo cabo caqligiisa waa baaba'a. Daroogada haddii la iga ilaaliyo dalka oo laga waardiyeeyo, waxa weeyaan caqligu waa xifdisma. Saas darteeday dowladda waxyaalaha ugu horreeya ku waajibay ka mid tahay inay daroogada la dagaalanto si ay ummadda caqligeeda u waardiyeydo. Ilaa ummaddu waxa ugu horreeya ee ay wax ku qabsato, diin lagu fahmo, adduunyo looga shaqaysta waa caqliga. Haddii caqli baabo, diin iyo addunya midna jirime. Marka maslaxo weyn aa ku imaane in xukunka lagu xidho iskaarka. Waxaan garanaynaa marka iskaarku inuu cilatultaxriim yahay. Wa idaa qiila haddii la yidhaha azina zinadii muxarama waa la xaaraamtinimay, adragnaa waxaan ogaanaynaa ana taxriimahu xaaraamtinimayntiisu yufdi wuxuu gaarsiinaa ilaa jalbi maslaxatin, wa hiya xifdu alcirdi, waa cirdiga oo la xifdiyo. Cirdi waxaa la yidhahdaa maxalulmadxi wadami, alcirdu maxalulmadxi wadami. Cirdi waxaa la yidhahdaa meesha ammaantu ay qofka uga dhacdo amase ay caydu uga dhacdo, kaas ayaa la yidhaahdaa, kaasaa la yidhahdaa. Laakiin xoogaa waxaad mooddaa tasaamuxa ku jiree. Culummada muxaqiqiintu waxay yidhaahdaan inamaa shurica xaddu zinaa lixifdi nasab. Zinada waxaa xadkeeda loo jideeyey oo iyadana loo xarimay lixifdi nasab, nasabka in la ilaaliyo, nasabka in la ilaaliyo, nasabka in la ilaaliyo. Taasna isaga waa ku daray. Fiir, wuxuu yidhi fa idaa qiila haddii la yidhaahdo azina zinadu muxaramun waa mid la xaaraamtinimeeyey, adragnaa waxaan ogaanaynaa anna taxriimahu la xaaraamtinimayntiisu yufdi wuxuu gaarsiinaa ilaa jalbi maslaxatin maslaxa la soo jidideed, wahiya xifdu cirdi, waa sharafta oo la ilaaliyo, wa dar'u mafsadatin iyo mafsado la difaacideed, wahiya mafsadadaasuna ikhtilaatu nasab, waa in nasabka isku darsado oo cid waxaan dhashay la gara waayo. Marka culamada muxaqiqiinta marka way kala saaraanoo xifdu nasabka iyo xifdulcirdiga laba xadoo kala duwan weeye, laba ayadoodaana kala ilaalayda. Oo qaacidadu waxay tahay, culummada gabala soo gala waxay yidhahdaan sida shiiqan dariiqiisa marka la maro, addaruuraat alkhams, daruuraadka shanta.
Laakiin culummada muxaqiqiinta waxay yidhahdeen maaha daruuraadku khamse, waa lix, waa lix, waa lixoo waxaa la kala qaadaa cirdiga iyo nasabka. Marka waxaa la leeyahay inamaa shurica alxaddu zina lixifdi nasab, oo aayaadka xadka zinada waxaa loo soo dejiyey nasabka in la ilaaliyo, nasabka isku darmin. Ko wainamaa shurica xaddu lqadfi lixifdi alcirdi, waa kaasa cirdiga sharafta in la ilaaliyana xadka qadafka loo jidiyey. Wاladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda walaa taqbalu lahum shahaadatan abada wa ulaa'ika hum alfaasiquun. Aayaddaas 80 karbaash in lagu dhufto dadka sharaftooda dadka wax ka sheegay oo zinada ku sheega, waxaa loo jideeyey in la ilaaliyo sharafta. Nasabkana waa aayadda zinada, azaaniyatu wazani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda. Wa inamaa shurica xaddu lmurtad lixifdi diin. Xadka oo murtadka, man badala diinahu faqtuluuh, maxaa loo jideeyey? Lixifdi diin, inaan diinta la ilaaliyo oon diinta lagu talaacumin, layskaga cayaarin. Midaa soo gela waa ka baxa, midaa soo gela waa ka baxa, la yeelima. Wa inamaa shurica alqisaasu lixifdi nafs. Qisaasta qofkii qof dilaah loo dila xal loo jideeyey lixifdi nafs. Wa inamaa shurica qadcu yadi lixifdi alamwaal. Gacmogoynta tuugada ama lugya gacan laga gooyo isbaaralooyda maxaa loo jideeyey? Lixifdi alamwaal. Marka waa lix soo maahan. Inamaa shurica xaddu murtad lixifdi diin, wa qadcu alaydi lixifdi alamwaal, wa xaddu zinaa lixifdi nasab, wa xaddu lqadfi lixifdi alcirdi, xaddu lqamri lixifdi alcaqli. Wa inamaa shurica alqisaasu lixifdi nafs. Waa kaasa lix wey. Marka lix weeye daruuriyaadku, shan maaha. Culimmada shanta ka dhigana waxay isku daraan nasabka iyo cirdiga, laakiin waa laba xad hadde oo laba baab kale leh, laba baab kale leh. Waay, wuxuu ku yidhi shiiku wa bacdu ahlilcilmi yusami, wuxuu ku magacaabaa almunaasabata alikhaala uu yidha. Ahlulcilmiga gabola munaasabada waxay yidhahdaan ikhaala. Maxaa yeelay lianna bihaa munaasabada sababteed yukhaalu waa la maleeyaa, ee yudanu waxaa la maleeyaa ana alwasfa wasfigu cilatun cillo inuu yahay. Markaad aragto wasfigan xukunka ku lamaan in haddii xukunkaas lagu xidho maslaxa ku soo jiidmee ama mafsada ay ku difaacmee, waxaa la malaynaa wasfigaas inuu cillada yahay. Marka ikhaala ay yidhahdaan, ikhaala lianna bihaa bisababihaa, munaasabada sababteeda yukhaalu loo malay yudanu ana alwasfa cila. Waalmunaasibu munaasibku arbacatu anwaacin, waa nuucyaalo afara. Marka munaasibka wasfigan marka la fiirina xagga munaasabnimada iyo cadamulmunaasib marka laga fiiriyo afar weeye. Wasfigaanaad fiiriday markaasaa istiri maslaxa ku imaan haddii xukunka lagu xiro ama mafsadaa ku difaacmee, afaruu noqon karaa. Arbacatu anwaacin: mu'ahirun wa mulaa'imun wa gariibun wa mursalun. Waa afartaas, afartooda mid mid uu sharxaa. Falmu'ahiru, mu'ahirka wasfiga la yidhaah, huwa an yuctabara, naay facilku waa soo socdaa, waa caynulwasf. An yuctabara waa in la tixgeliyo caynulwasfi, wasfiga naftiisa, fii cayni alxukmi, xukunka cayntiisa loo tixgelinaya, binasinaana lagu tixgelina ow ijmaacina lagu tixgelina. Waxaad leedahay wasfigan xukunkaanu cillo u yahay, waxaana nas iyo ijmaac aan u hayaa ayadoo wasfigan sharcigu tixgeliyey, xukunkaanna uu tixgeliyey. Wasfigan oo sharcigu cillo ka dhigay, xukunkan laftirkiisana cillo uga dhigaan haya, kaas mu'ahiraa la yidhahda, mu'ahir. Falmu'ahiru huwa mu'ahirku an yuctabara waa in la tixgeliyo binasin lagu tixgeliyo ow ijmaacin lagu tixgeliyo, caynulwasf aa la tixgelina, caynulwasf fii cayni lxukmi aa lagu tixgelina. Laakiin meeshaa sheekhana Sheekh Cabdikariim wuxuu dhihi jiray waa in lagu daro ow caynulwasfi fii jinsi alxukmi, waa in lagu daro ow amase caynulwasfi, wasfiga cayntiisaa la tixgeliyey, sharcigu tixgeliyey fii jinsi alxukmi, maaha fii cayni alxukmi, fii jinsi alxukmina loo tixgeliyey. Labadaasaa waxaa laysku yidhaahdaa wasfi mu'ahir ah ama munaasib Mu'ahir ah. Mar haddii labadaas mid uu yahay, caynulwasfi fii cayn alxukmi ow caynulwasfi fii jinsi alxukmi binasin ow ijmaacin, binasin ow ijmaacin. Wa mihaalu lictibaari, tixgelinta mihaalkeedii binasi lagu tixgeliyo, tacliilu naqdi lwuduu, weysaqaadka burintiisaoo la cileeyo wey, bimasi dakari, dakarka taabashadiisa uu ku buro. Fa innahu tacliilkaas mustafaadun waxaa laga faa'iidaystay min qowlihi nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam: man massa, qof alla qofkii taabta, dakarow dakarkiisa, falyatawada, ha weyse qaato. Fa yuqaasu, waxaa looga qiyaasanaa, calayhi calaa masi dakarihi man qof masa taabtay dakara hayri kayrkiisa dakarkiisa. Waxaa la leeyahay qofkii asaga kayrkiisa dakarkiisa taabta weysadu waa ka bura. Qof kale dakarkiisa taabatay waa kaa bura weysadu, qiyaasan calaa masika dakaraka, sababtoo ah ciladan ah masu dakar nas ah sharcigu ku ictibaariyey, haddii saxiixa cilo ka dhigay, waxaana loo tixgeliyey weliba xukunka ah naqdulwuduu naftiisa. Marka waa mu'ahir masu dakar inay tahay cilada naqdiga keenayda. Hadhow marka masi kasta oo dhaca oo dakar kasta oo taabato saasaa la leeyahay. Xataa hooyadii caruurka ay dhashay kaadida ka mayrayday waxaa la leey weysadii waa burtay, cilad iyaa lagaa helay aa la leeyahay, cilad iyaa lagaa helaa la leeyahay. Waa kaas. Marka masigiyaa lagaa helay, masigana sharcigaa ictibaariyey oo cillo ka dhigay, xukunkan aan maanta ku sugayn inuu ictibaariyey oo ah naqdulwuduu. Kaas waa midkaas. Wa mihaalu lictibaari, tixgelinta mihaalkeeda bilijmaaci lagu tixgeliyey. Tan waxaan ka dhigayna mihaalkan xadka qaybtiisii labaad muxuu ahaa? An yuctabara binasin aw ijmaacin caynu lwasfi fii cayni alxukmi, waa mihaalin, oo caynu lwasfi fii jinsi alxukmi. Mihaalkan soo socdu ku dhabooba, laakiin shiiku kuma wado asagu, shaykan kitaabka le ma ku wado saas, laakiin waa calaa dariiqati shaykhina, waana sidaas sawaabka. Wa mihaalu ictibaari, tixgelinta mihaalkeeda bilijmaaci lagu tixgeliyey, tacliilu wilaayati almaal, maalka wilaayadiisa oo lagu cileeyo weeye, cala saqiiri, saqiirka mas-uul laga yahay, bisikari, yaraanta. Caruurka saqiirkaa maalkiisa mas-uula laga yahay, maalkiisa mas-uula laga yahay, isaga maalkiisa mas-uul kama aha. Ma bannaan in loo dhiba laydhaa maalkaaga qabso, saqiir qabso maalkaaga maamulo. Walaa tu'tu sufahaa amwaalakum allatii jacala allahu lakum qiyaama. Ma bannaano in loo dhiibaa, ma bannaano. Marka fiiri, ciladuna waa maxay? Waa siqar, waa siqarka ciladu waa siqar. Ee mar hadday qaan gaaraan, rashiidna ay noqdaan, ma bannaan inaad ka haysataa, ma bannaan inaad ka haysataa. Marka fiiri, xukunku waa wilaaya, wilaaya wey. Cilada wasfiguna waa siqar, waa siqar. Fa innahu tacliilkaas, tacliilka u celi, mujmacun calayhi, waa lagu ijmaacay. Caruurkan saqiirka ah, qur-aankiina waa sheegaya, caruurkaas saqiirka in maalkiisa mas-uul looga yoon loo dhiibi karin waa lagu ijmaacay. Fa yuqaasu, waxaa looga qiyaasanaa, calaa wilaayati maali saqiiri, saqiirka maalkiisa mas-uuliyadda mas-uul laga yahay, wilaayatu nikaaxi, guurkiisa mas-uul in looga yahay. Nikaaxa oo uu guursanayana weliya looga yahay, iskama guursan karo, iskama guursan karo. Cilada ka dhaxayda waa maxay? Bijaamici siqar, yaraantaa jamcine. Maalka mas-uula looga ahaa waa siqarka, nikaaxana mas-uula looga yahay waa siqarka, siqarka wey. Fasiqaru, marka siqarka wasfun waa wasfi. Qaabka shiiku u wada fiiriya, annagu maxaan ku soconnaa? Caynulwasfi yaa la tixgeliyey, fii jinsi lxukm yaa loo tixgeliyey. Shiika laakiin wuxuu ku socdaa caynulwasfi yaa la tixgeliyey, fii cayni lxukm yaa loo tixgeliyey. Wuxuu yidhi: fasiqaru, siqarka wasfun waa wasfi.
Wasfigaasoo ahara uu saameeyey caynuhu cayntiisa, fii cayni alxukmi, xukunka cayntiisa. Wahuwa xukunkuna alwilaayatu, waa in mas-uul laga noqdo cala saqiiri. Walam yakhtalif, isma khilaafin, ilaa maxalulwilaaya, meesha looga mas-uul noqoa kaliyaha iskhilaaftay. Marka hore waxaa looga mas-uul ahaa maal, haddana nikaax. Wa huwa maxalku almaalu iyo wanikaax weeye. Wa sumiya mu'ahira, mu'ahir maxaa loogu magacaabay? Wa sumiya waxaa lagu magacaabay wasfigaas mu'ahira waa liduhuuri ta'hiiri, ta'hiirkiisa muuqashadiisa, siqarka inuu keenayo in mas-uul laga noqdo daahiri noqdo. Bimaa shay, waa liduhuuri ta'hiiri, saamayntiisa muuqashadeeda, bimaa shay uu saamaynaa ictabara sharcigu uu ku tixgeliyey bihi maaga, meesha sharcigu ku tixgeliyey aad uga muuqda oo ah wilaayada. Laakiin meeshaas meesha xoogaa mulaaxadada ku jirtaa waxay tahay wilaayadu waa jinsi, wilaayadu cayn maaha, afraaday leedahay, waa jinsi. Maalkiiyaa looga weli noqonaa, nikaaxiina waa looga weli noqonaa, afraaday leedahay. Ka cayn ma ah ee waa jinsi, waa jinsi. Saas darteeda waa ictibaaru cayni alwasf fii jinsi alxukmi alaleey. Wasfigaas markaa mu'ahira la waa ka soo gudubnay. Walmulaa'im, mulaa'im maa wasfi weeye dahara uu muuqday ta'hiiru jinsihi, wasfigan jinsigiisa saamayntiisa, fii jinsi alxukmi, xukunka jinsigiisa uu saameeyey. Wasfigan cayntiisa laguma hayo oo ta'hiir leh, laakiin jinsigiisa oo wax ta'hiiriyaa la haya. Xukunka maanta loo qiyaasanaana cayntiisa looma hayo, laakiin jinsigiisa isagoo ta'hiiriyaa la haya. Walmulaa'imu maa wasfi weeye dahara uu muuqday ta'hiiru jinsihi, jinsigiisa saamayntiisa, fii jinsi alxukmi. Wadaalika mihaalkii ka ta'hiiri almashaqa, waa mashaqada saamaynteeda, fi takfiifi, fududaynta ay saamaydo. Ina jinsa almashaqa, mashaqada jinsigeedu, ahara waa saameeyey, fii jinsi takfiif, takfiifka jinsigiisa. Oo waxaa la leeyahay mashaqa hadday timaaddo, almashaqatu tajlibu taysiir, mashaqaduna tiradii ka badato taysiiray keentaa. Almashaqatu tajlibu taysiir. Qofka musaafirka mashaqaa ku sugan waa loo fududayna laba ragca tuka duurka. Qofka mariidka mashaqaa ku sugan, istaagiyaa dhibay, waa loo fududaynaa fariiso aalaleeya tuko. Kan musaafirka mashaqaa ku sugan waa loo fududaynaa afur haddaad rabtaa la leeyahay. Almashaqatu tajlibu taysiir. Qofkii biyo waayo waa loo fududaynaa, waxaa la leeyahay mashaqa ku sugan, weynta biyaha, oonka iyo biyola'aanta mashaqo wey, waa la fududaynaa, iska gebgebaysaa la leeyahay. Markay mashaqo waa jinsi, la isku mashaqo maahan mogta. Inaad biyo weyda waa mashaqo, inaad musaafir tahay daasho waa mashaqo, inaad xanuunsan tahay oo aad istaag weyda waa mashaqo. Mashaqadu waa jinsi, jinsigeeda wuxuu keenaa takfiif, takfiifkuna waa jinsi. Takfiifku mar waxa lagu leey laba ragca tuka waa fududayn, mar fadhi ku tuka lagu leey waa fududayn kale, mar afura lagu leey waa fududayn. Marka jinsulmashaqa wuxuu keenay jinsu takfiif, kaasoo kaleeto waxaa la yidhaahdaa mulaa'im. Walmulaa'imu, mulaa'imku maa wasfi weeye dahara uu muuqday ta'hiiru jinsihi, jinsigiisa saamayntiisa, fii jinsi lxukm uu saameeyo, ka ta'hiiri mashaqa, sida mashaqadu u saamaydo, fi takfiifi. Ina jinsa almashaqata, mashaqada jinsigeedu, ahara waa saameeyey fii jinsi takfiif. Waxaa loogu magacaabay mulaa'im. Wa inamaa wax kale maahan, sumiya waa lagu magacaabay huwa wasfigaas mulaa'iman waa limulaa'amatihi, u munaasaboobidiisa, iyo wa muwaafaqatihi, waafaqidiisa, lijinsi tasarufaati sharci, sharciga tasarufaadkiisa, tasarufaadkaas jinsigooda ayuu waafaqay wasfigaas. Waxaa mulaa'im loo yidhi tasarufaadkii sharciga ayuu waafaqsan yahay. Sharciga tasarufaadkiisa waxaa lagu yaqaan idaa daaqa alamru itasaca. Almashaqatu tajlibu taysiir, mashaqadu waxay soo jiidaa fududayn, waa tasarufka sharciga lagu yaqaan. Marka mulaa'imaa la yidhahdaa. Wa inamaa wax kale maahan, sumiya waa lagu magacaabay huwa wasfigaas mulaa'ima limulaa'amatihi, u munaasiboobidiisa, ay limunaasabati wey, U munaasiboobidiisa iyo wa muwaafaqati waafaqidiisa lijinsi tasarufaati sharci, sharciga tasarufaadkiisii, tasarufaadkaas jinsigoodii ayuu waafaqay. Walgariib, hariib aan galnay, wasfi hariib ah. Huwa wasfiga hariibka maa wasfi weeye dalla daliilu, daliil uu tusay calaa ilqaa'i laaqi yeelidiisa. Wasfigaad waxaad leedahay maslaxaa ku jirta, sidaas darteeda xugunaan ku xidhaa. Wasfigaana aayad ama xadiisaa sheegayaan inaan xugun lagu xidhin. Waxaa la yidhahdaa hariib aa la yihahda, hariib aa la yihahdaa. Maxaa yeele sharcigaaba laaqi yeelay, saad adigu u tixgeliye. Wasfi sharcigu caddeey inaan xugun lagu xidhay. Walghariibu qariibku maa wasf weeye dalla tusay. Walqariibu qariib huwa qariibku maa wasf weeye dalla daliilu, daliil uu tusay calaa ilqaa'i la laaqi yeelidiisa iyo wa cadami ictibaari la tixgelin la'aantiisa. Wadaalika mihaalkii ka iftaa'i Yaxya ibnu Yaxya Almaqribi Alleythi, Yaxya ibnu Yaxya Almaqribi Alleythi fadwadiisii oo kale wey, melikan boqor uu fadwooday, boqorkaasoo jaamaca galmoosho sameeyey fii nahaari Ramadaana bisawmi shahrayni mutataabicayni, 2 bilood oo soon ah oo israacraacsan, 2 bilood soonkood oo israacraacsan uu u fadwooday. Qofkana hadduu maalin Ramadaan ku dhaco haweeney, koow waxaa loo fadwoodaa waxay tahay inuu addoon xoreeyo. Waa inuu addoon xoreeyo. Hadduu yidhaha ma awoodaa la yidhaha 2 bilood soon, asagu ma dhihin addoon sayidkii, waxaan rabaa boqorkii oo boqolaal addoon heli kara. Aa yidhi warniyahu musiibadaasa igu dhacday, maxaa layga rabaa? Markaasuu yidhi 2 bilood inaad soonto. Markaasaa waxaa la yidhi taqdiimka aad hormariday soonka ood kafaaradii ka hormariday saad ku keentay, kafaaradaa horreyday. Wuxuu yidhi taqdiimkan maslaxaa ku imaanaya oo ah inzijaar, waa uga reebtoona ninkaanu maalinta Ramadaan xaaska u galmoona. Laakiin haddaan idhaahduu yidhi actiq raqaba, 1000 addoon iska haystaa, hadduu rabo 30-ka maalmood 30 raba uu galmoona, kaasuu 30 addoon iska sii dayna, xay ugu fadhiya. Inzijaar kuma jiru yidhi, ninkan addoon dhibi ma, laakiin waa boqore 30 maalmood 60 maalmood soon waxay ku tahay culays aan caadi ahayn nin boqora in la yidhaha 60 maalmood isku xigta soon. Marka inzijaarka halkaanu ku jira wey taqdiimka. Fuqahadii muslimiintu waxay idhahdeen mihaalaaba laga dhigay, waxaa la yidhi baatil wey warkaagu, maxaa yeelay Ilaahi weyna markuu jidaynayey oo uu hormarinayey cidku raqaba waa ogaa dadka aqniya inay ku jiraan, waa uu ogaa. Wamaa kaana rabbuka nasiya, ma halmaansanayn, nabigu ma kala qaadin. Marka maadaama aan sharcigii kala qaadin, sharcigu marka haninimada inaan la ictibaarayn ee qani iyo faqiir isku mid yihiin ee looga bilaaba actiq raqaba, saasaa sharciguna bal. Marka wasfigaad ictibaaraydo ictibaar ma leh, hariibaa la yidhaahdaa. Wlgariibu qariib huwa qariibku maa wasfi weeye dalla daliilu, daliil uu tusay calaa ilqaahi la laaqiyelidiisa wa cadami ictibaari la tixgelin la'aantiisa. Wadaalika mihaalkii ka iftaa'i Yaxya ibnu Yaxya Almaqribi Alleythi, waa fadwadii uu fadwooday oo kale Yaxya ibnu Yaxya Alleythi melikan boqor uu fadwooday, boqorkaasoo jaamaca u galmooday fii nahaari Ramadaan bisawmi shahraynuu u fadwooday, 2 bilood soonkooda, labada bilooda mutataabicayni israacraacsan, bidacwa isagoo ku andacoona, bidacwa inzijaarihi reebtoonaashadiisa isagoo sheegana, bidaalika soonka uu ku reebtoonaana oo arrintan uga jooga, inzijaaran reebtoonaasho dheh, inzijaarkaasoo akara ka badan min inzijaari reebtoonaashadiisa bilcidqi uu ku reebtoonaana. Waxaana loo jideeyey kafaaradan in qofka lagu zajriyo. Marka wuxuu yidhi kafaara haddii la yidhaah reebtoonaashadii uu ku reebtoonaa lahaa mid ka badanuu soonka ku reebtoonaana. Fa ina haada tacliila, tacliilkaas marduudun waa la ridiyey, lianna sharca sharciga alqaahu tacliilkaas laaq yeelay. Maxaa loogu magacaabay hariib? Wa inamaa wax kale maahan sumiya waxaa lagu magacaabay hariiban waa libucdii fogaanshadiisu can ilictibaari tixgelin uu ka fogi. Wlmursal mursalkii huwa mursalku maa wasf weeye laa yadullu daliilu daliil uusan tusayn calaa ictibaarihi la tixgelintiisa. Walmursalu mursalku huwa mursalku mee wasfi weeye laa yadullu daliilu daliil uusan tusayn calaa ilqaahi la laaqyeelidiisa walaa calaa ictibaarihi la tixgelintiisana tusi maa.
Wasfi aad wax ku cilayda, waxaad tii wasfigaanna munaasib wey oo haddii xukunka lagu xiro maslaxa ku imaanay ama mafsadaa ku suuli. Markaasaad tidhi wasfigaanan xukunka ku xidha. Sharciga oo ku xiray wasfigan xukunna ma haydi, laa caynulwasfi walaa jinsul wasfi midna ma haydi. Sharciga oo diiday oo yidhi xukun laguma xiri karana ma haydi. Marka wasfigan sharcigu mana uusan ilqayn, mana uusan ictibaarin, laakiin waxaa muuqata haddii xukunka lagu xiro in maslaxa ku imaana ama mafsada ku suule, taasaa muuqata. Mursala la ydhaha, maslaxa mursala meeshay ka timid wey, iyo istislaax iyo meeshay ka yimaadeen wey. Walmursalu mursalu huwa mursalku maa wasfi weeye laa yadulu daliilu daliiluusan tusayn calaa ilqaa'i la laaqi yeelidiisa walaa calaa ictibaari la tixgelintiisa. Wa inamaa wax kale maan sumiya waxaa lagu magacaabay mursala waa liitlaaqihi la sii dayntiisa canililqaa'i in la laaqi yeela laga sii daayo, aw ilictibaari in la tixgeliyana waa laga sii daaye. Walmunaasibu munaasibka almursalu mursalka huwa almucabaru canhu waa midka laga cabiro bilmaslaxati almursala aw ilistislaax, waqad mara taxqiiquhu, taxqiiqiisuna waa ku soo mar. Haalian addawaraanu aw idardu walcaks. Dawaraan, dawaraan waa isla wareegid, xukunka iyo cilladaa isla wareegaa. Waxaad leedahay xukunkan cilladiisu waa wasfigaas, waxaana iigu daliila istimbaadaad ku soo saareen kulamaa wujida haada alwasfu wujida macahu alxukm, wa kulamaa fuqida haada alwasfu fuqida macahu alxukm. Khalaas. Marka mar haddii la helana wasfiga, haddii xukunkii la helaa, haddii wasfiga la waayana xukunkii la weynaa. Dawaraan oo isla wareegeen. Alxukmu yaduuru maca cilati wujuudan wa cadaman. Waxay leedahay wasfigaasa xukunka. Aw idardu walcagsu, dardigu waxa weeye kulamaa wujida alwasfu wujida alxukmu, dardigu waa saas. Cagsiguna wa kulamaa fuqida alwasfu fuqida alxukm. Marka dardigu waa xagga helidda, cagsiguna waa weynta. Marka waa isku mid inaad tidhahda dawaraan iyo inaad tidhaahdo addardu walcagsu, labada kaa rabta dheh. Dardi keligiisa cillo maaha, cilanimo ma tuso. Dardi waa maxay? Mar kastoo wasfigaan la helo xukunka waa la hela, laakiin wasfiga haddii la waayo xukunka in la waayo ka dhalan markaas waxaa la leeyahay cilanimo tusima, cilanimo tusima. Addawaraan aw idardu walcagsu. Wa huwa dawaraanka an yuujada alxukmu, xukunka waa in la helo cinda wujuudi wasfin, wasfi helidiisa agtiisa. Cinda wujuudi weyaday daala meesha laga rabaa ee ba lagama rabo, daala laga rabaa. Wa huwa dawaraanka an yuujada alxukmu waa in xukunka la helo cinda wujuudi wasfin, wasfi helidiisa agtiisa. Wayancadima waa inuu weysmo xukunku cinda cadamihi, weyntiisa agtiisa. Wa mahaluu waxay ugu miaaliyeen lahu dawaraanka biraa'ixati alkhamri, khamrada urkeeda, khamrada urkeeday ku miaaliyeen. Fainahu inahuda sharaabkaad u celinay, fainahu sharaabka aad leedahay, fainahu sharaabka xiina waqtigii kaana uu ahaa khallan. Ila marka hore fiiri, haddii timir biyo lagu qaso ama se canaba lagu qasay, dhanaan yara iska noqdeen, khal a la yidhahda, waa la iska cabaa, waa xalaal. Fa innahu sharaabku xiina kaana markuu ahaa khalan lam takun raa'ixadu ma ahayn mawjuudatan mid la hela. Markii ay waxa weyn iskaarku maqnaa, iskaarku markuu maqnaa oo khal uu iska ahaa sharaabkan, xukunka lama hayn taxriimka. Fa innahu sharaabku xiina waqtigii kaana uu ahaa huwa sharaabku khalan lam takun raa'ixadu ma ahayn mawjuudatan mid la helaa. Wa cinda kownihi sharaabka ahaanshadiisa agteeda khamran uu noqdo iskaarka yimid, wujidad waa la helay, waa la helay hiya raa'ixadii, urkii waa imaana mar alla markay darooga timaado. Wa cinda inqilaabihi haddana fiiri isbedelidiisa agteeda, sharaabku hadduu isbedelo, meelaa la dhigay lama farsamayn, waa isbedelay, khalan xaala uu yahay uu isbedelay, in cadamad way weysmi haddana raa'ixadii. Soo ma jeedi? Markii koowaad oo timirta la qasay ama canabka oo khal ay iska ahaayeen oo la arag waxaa la idhahdaa iskaar iyo taxriim, markaas raaxadu waa maqnay.
Mar alla markuu iskaarkii la helo xaaraam noqday, raa'ixadii waa timi. Haddii meel la dhigo ay iskaarku suulo oo xaaraamnimadu suusho, raa'ixadu waa raace. Fiiri, xukunkay ku xidhantahay la wareegi, xukunkay ku xidhan tahay raa'ixadaas. Marka culammada gobol ay yidhaahdeen raa'ixadaas meeshii laga helaa xaaraam wey, cillana wey, cillana wey. Waqad ikhtalafa alculamaau, culammadu waa isku khilaafeen fii ifaadatihi, ifaadati dawaraan, dawaraanka faa'iidaynta faa'iideeyo isoo alciliyata, cilanimo uu faa'iideeyo. Dawaraanku cilanimo ma tusaa? Haddaan aragno wasfi la wareegaa xukunka, cilanimo ma laga qaadanaa? Faqaala qowmun, qoom waxay yidhahdeen, wahum akaru ahli lcilmi, waa akaru ahlicilmigii, akarka ahlicilmiga. Faqaala qowmun, qolow waxay yidhaahdeen yufiidu huwa dawaraanku wuxuu faa'iidaynayaa alciliyata, cilanimo, liannahu dawaraanka yuqallibu oo facala balan ka dhigno, yuqallibu wuxuu qaalib uga dhigaa calaa danni malaha hubuuta alxukmi, xukunka sugnaashadiisa, mustanidan xaal uu xukunkaasu yahay mid ku tiirsan ilaa daalika alwasfi, wasfigaas. Markaan dawaraankan aragno, wasfigan haddii la arko xukunkii waa la helaa, wasfiga haddii la waayo xukunkii waa la weynaa. Waxaa maskaxdayda xukunka in wasfigaasu keena. Adiga hadda fiiri, sidaanaan u fadhina, ninaa soo galay, markaasu halkaas fadhiista, markaasa Cabdishakuur bax far xaguu ka soo fiirina, hadba ninkiyaa tegey, markaasuu soo fadhiista, ninkiyaa soo fadhiista, khalaas. Haddana ninkiyaa inta soo fadhiista, markaasuu fagi waa fiiriyey, waa tegey, markaasuu soo laabtay. Maxaan fahmaynaa? Cilada istaagga yaa keenaya? Ninkaasaa keenaya. Ha, waa kaasa, taasuu kugu misaala, waa kana kitaabkaa kuu dhigaa masalada, fiiri. Laakiin Cabdishakuur dhihi maanaa eg soo ma jeedo? Fiiri, waa kana. Wuxuu ku yidhi fa inanaa annaga low ra'aynaa haddaan aragno rajula nin, rajulkaasoo jaalisan fadhiya, oo fa dakhala rajulu nin uu soo galo, oo fa qaama uu istaago cinda dukhuuli soo geliddiisa agteeda, uma jalasa uu soo fadhiisto cinda khuruuji bixiddiisa agteeda, wa takarara uu ka soo laalaabto minhu ninkan daalika arrinkaas, halaba waxaa ka qaalib noqonaa calaa danninaa malaheenna ana alcilata cilada fii qiyaami istaagiddiisa xaalay ku sugan tahay huwa dukhuulu daalika rajul, ninkaas soo geliddiisa inay tahay, ninkaas soo geliddiisa inay tahay. Marka waa kaasaa dawaraanku, dawaraan waa kaasaa. Wa qaala qowmun, qolaa waxay yidhaahdeen laa yufiidu ma faa'iidaynayo huwa dawaraanku alciliyata, cilanimo aslan. Maxaa yeelay waa lijawaasi an yakuuna alwasfu, wasfigu inuu yahay bannaanaashadeeda mulaasiman mid laasima lilcilati cilada, walxaal uu laasima laysa huwa wasfiguusan ahayn huwa alcilata cilada. Waxaa dhici karta yidhaahdeen oo bannaan in wasfigu cilada la socdo. Ciladu se xukunka keeni mee, markii cilada la helo se xukunka la heli maa, markii cilada la waayo se xukunka la wey maa. Ciladu la socda wasfigaan. Iskaarka cila oo taxriimka keena, mar haddii iskaar la helana urkii waa la arka, haddii iskaarka la waayana urkii waa la weyna. Marka waxaa dhacday yidhaahdeen wasfigaanu asaga oo aan nafsul cillo ahayn inuu cillada laasimo, taasaa dhici karta yidhahdeen, taasaa dhici karta qoladan. Marka waa isla un meesha hadduu laaziman un ma dhib ma dheero, markaan aragno xukunkaa sugayna, markaan weynana waa anfinayna. Soo ma jeedin? Maxaa dawaraan loogu magacaabay? Wa inamaa wax kale ma ahan, sumiya waa la magacaabay huwa haalidka dawaraanan, dawaraana lagu magacaabay limaa shay dartiisa fiihi ku sugan wasfigaas oo min mutaabacati alxukmi xukunka raacidiisa ah. May, wa inamaa wax kale maan sumiya waa lagu magacaabay huwa nawcan, iska dheh nawcan oo dawaraanka ama haalidka. Wa inamaa wax kale ma aha, sumiya huwa nawcan waa lagu magacaabay dawaraanan limaa shay dartiisa lagu magacaabay fiihi nawca ku sugan oo min mutaabacati alxukmi xukunka raacidiisa lilwasfi yuraaca wujuudan wa cadaman, helidda iyo weynta. Xukunkii helidda iyo weynta wuxuu raacaa wasfigaas. Dardi iyo cagsigii haddana ku kala bara. Waa dardu, dardigu almulaasamatu waa laazimid fi hubuuti la laazimo.
Mar alla markii wasfigu sugnaado xukunku waa sugnaana, taasaa la yidhahdaa dardi. Walcagsu cagsiguna almulaasamatu waa laazimid filintifaa'i anfoomidda la laazimo. Cagsigana waxaa la yidhaahdaa mar alla markii xukunku maqnaado wasfigu waa maqnaana, taasuna waa cagsi. Marka labadooda la isku daro marka dawaraankii la mid noqonayo. Alqawaadix waxyaalaha wax dhaawaca, allatii qawaadixda taqdaxu dhaawacayda filqiyaasi qiyaaska. Halkan waxaan ka gelaynaa alqawaadix allatii taqdaxu fi lqiyaasi, waxyaalaha qiyaaska dhaawaca oo qofku markuu wax qiyaasto laba mid laga raba inta saas u fiirido inaad tira qiyaasku waa saxiix, ama aad burido oo tirada maahan saxiix, waxaana ku heli ku jira qaadi hebel. Qawaadixa la yidhaha. Awalna waa soo marnay qawaadixda qayb ka mida oo tadaruqu lfasaadi ila alqiyaasi waa ku soo marnay. Wakadaalika sidoo kale waxaa ahaa shuruud alcamali bilqiyaas, shardi kastoo la waaye qaadixa imaana. 13kii shardi oo shuruudda gobol asalka laga fiirinaya, gobolna faraca, gobolna cilada, mid kasta shardigoo la waayo qaadixa ka imaanaya. Marka qawaadixda horay shanna waa u soo marnoo tadaruqu lfasaad ila alqiyaas aan ku soo marnay, haddana halkaanuu ku sheegaya alqawaadixu kuwa wax dhaawaca, allatii qawaadixdaasoo taqdaxu dhaawacayda filqiyaasi qiyaaska. Asharnaa waan soo ishaarnay fii kalaamin kalaam dhexdiisaan ku soo ishaarnay, kalaamkoo saabiqin hormaray, ilaa tadaruqi lfasaadi fasaadka geliddiisa ilaalqiyaasi qiyaaska uu gelaa, in fasaad galo qiyaaska waa soo sheegnay. Wa bayanna alwujuuha wujuuhdana waa soo caddaynay, allatii wujuuda takuunu hiya wujuudu u noqonee sababan sabab lifasaadilqiyaasi qiyaaska fasahaadidiisa. Ilaa shan wej aan soo sheegnay hunaaka halkaasaan ku soo sheegnay. Wanadkuru huna halkan waxaan ku sheegaynaa insha allah alqawaadixa kuwa wax dhaawaca, qawaadixdaasoo alukhraa kale allatii taasoo taqdaxu dhaawacayda filqiyaasi ayda noqoshee. Walqawaadixu qawaadix jamcu qaadixatin, qaadixatin oo la jamciyey weeye. Wa hiya qaadixadu fi luqati xaalay ahaatay ma'khuudatun waxaa laga soo qaatay min alqadxi, wa huwa dacnu, waa dhaawicidda, waa duridda waranka lagu mudo, waranka lagu mudo qofka waa duridda, waa durid. Ilaa qofka haddaad wax ka sheegto waa durtay sooma, xukunka haddaad wax ka sheegtana waa durtay, waa durtay. Wa fi listilaaxi wa hiya qaadixadu fi listilaaxi xaal ay ahaatay maashay weeye yafsudulqiyaasu qiyaasku uu fasahaadaa bisababi khalalin khalal sababkiisu la fasahaadaa, khalalkaasoo filcilati cilada ku sugan ow kayriha ama qayrkeed ku sugan. Qawaadixna waxaa la yidhaahdaa wax qiyaasku uu la fasahaada sabab cilada ku jirta ama faraca ku jirta ama asalka ku jirta, cilo ayaa sabab ku jirtu la fasahaadaa ama xukmul asliga ama farca. Wa huwa maagaas oo qiyaasku la fasaada anwaacu nuucyaal weeye. Alawal ihbaatu sugid weeye anna xukma alasli asalka xukunkiisu hayru sharcin uu yahay la sugo. Fiiri shuruuddii ku laabo bal shuruudu xukmi alasli maxaa ugu horreeyey? An yakuuna sharciyan, maxaan soo nidhi? Laa caqliyan wa farciyan laa asliyan, anagii soo nidhi. Xukmul asliga waa inuu xukun sharciya yahay ee xugun caqliya hadduu yahay wax lagama qiyaaso. Haddii qofkaanu qiyaas dhiso asalka uu wax ka qiyaasana xukunkiisuna caqliyu ku sugnaa, waxaad leedahay qiyaaskaagu waa faasid, qaadixaana ku jiro. Qaadixa ku jiraana wuxuu yahay asalka xukunkiisaanba sharci ahayn, xukunaan sharci ahayn wax lagama qiyaasto, waxba lagama qiyaasto. Athaani ihbaatu sugid weeye anna xukma alasli asalka xukunkiisa haabitun mid ku sugnaaday inuu yahay bilqiyaasi qiyaas. Qofka qiyaas dhisay markaas waxaad sugee asalka uu wax ka qiyaasanaa xukunkiisu inuusan nas ku sugnayn iyo ijmac ee uu ku sugnaa qiyaas, ka qiyaasi durati cala alurzi fii jaryaani ribaa. Uu yidhi galleyda ama masagada waxa weeyaan ribaa gasha qiyaasan cala alurzi, beriiskan uga qiyaasana. Ee beriiska ma mansuusa? Maya, waa farac.
Qiyaaskaaga faasid waa ila aad qiyaasato. Qiyaaskaaga waa faasid. Maxaa yaele shuruudii xukmul asliga xukunka labaad wuxuu ahaa an yakuuna haabitan bilkitaabi aw isunati aw ilijmaaci. Fiiri, waxdaba shuruuddii ka soo horjeedaan, shuruuddii ka soo horjeedaan. Athaalith ihbaatu sugid anna xukma alasli mansuuqun, xugun aslka in la nasakhay. Uu leeyahay xukunkan waa saas qiyaasan calaa xukmi kada, kadaaga uu leeyahayna waaba la nasakayba. Ee shay mansuuqa wax lagama qiyaasto. Shuruuddii xukmul asliga an yakuuna hayra mansuuqin uu ahaa, waa cagsigoodii un, waa cagsigoodii. Fiiri, ku baraarug. Araabic ihbaatu ana xukma alasli shaamilun lixukmi alfarci. Waxaad sugtay faracan uu leeyahay waxbaan u qiyaasanaa, asalka naskiisuuba soo gelaaba, waaba mansuusba, ka qiyaasi nabida cala alkhamr. Anagii niri waxaa leedahay qiyaaskaagu waa faasid, qiyaasna meeshan loogama baahno, masaladan waaba mansuusba. Maxaa ka mid aha shuruudu xukmi asli kan afraad muxuu ahaa? Anlaa yakuuna shaamilan lixukmi alfarci, anlaa yakuuna shaamilan lixukmi alfarci. Alkhaamis ihbaatu sugid anna xukma alasli asalka xukunkiisa macduulun bihi mid lagala leexday uu yahay can sunani alqiyaas, qiyaaska wadooyinkiisa. Can sanani alqiyaas dhe, sunan maaha, sanan, can sanani alqiyaas. Alkhaamis ihbaatu sugid weeye anna xukma alasli asalka xukunkiisa macduulun bihi mid lagala leexday inuu yahay la sugay can sanani dariiqii qiyaaskaad kala leexataat. Maxaa yeelay likowni lam yucqal macnaahu. Adigaba fiiri xukunkii, waxaan rabaa shuruudu camali bilqiyaas, shuruudu xukmi alasli shardiga shanaad muxuu ahaa? Anlaa yakuuna macduulan bihi can sanani alqiyaas. Waa maxay ee asalka waxa weya lam yucqal macnaahu ka cadadi rakcaat, ka cadadi rakcaat. Duurka afar ragco wax lagama qiyaasto, salaadan ayadan afaran ka dhigana qiyaasan cala duhri ma dhigin. Maxaa yeelay asalkaanba ahayn mucallal, xukmul asalku mucallalba ma ee waa mutacadad, waa shay laisku marka dariiqii qiyaaska kala leexad, dariiqa qiyaaska wax laga qiyaastaa waa maxay? Xukun oo ah mucallal, taas weeyaan. Asaadis ihbaatun sugid weeye ana almaqiisa calayhi kan wax laga qiyaasanaa farcun farac inuu yahay walaysa biaslin usan ahayn. Taas uu iska soo celi. Maxaa yeelay kan afraad fiiri ihbaatun ana xukma alasli maya raqam ha labaad saas weeye ana xukma alasli haabitun bilqiyaas, halkaasuu ku gelaayo. Labadaas waa isku mid. Wuxuu yidhi asaadis ihbaatun sugida ana almaqiisa calayhi kanaa wax laga qiyaasanaa, midka wax laga qiyaasanaa farcun wey walaysa biasl ma ee mithaalkii labaad wey nafsi waa laba ma kala inuu mid labaad nooga dhiga maahayn. Ha hadda kii labaad muxuu ahaa isagaba? Maxaa la rabay? Waxaa la rabay fiiri, marna wuxuu ka cabiray, wuxuu yidhi waa inuu ku sugnaado. Fiiri, xukmul asligu waa inuu ku sugnaado, waa inuusan ku sugnaan. Waxaa la rabaa inuu nas ku sugnaada la rabay, soo maahan? Wuxuu yidhi xukmul asligii ayaa ku sugnaada qiyaasuu yidhi. Fiiri, wax lagama qiyaasan karo. Kana fiiri waa farac uu yidhi, ee farac soo kuma sugnaada qiyaas. Ya waa asagii, wa isku mid waa ya maya, waa soo socdaa kaas maahan, isku mid wey, idinku kala duwan. Kii hore waxaa la soo yidhi athani waxaa la sugay ana xukma alasli haabitun bilqiyaas. Haddii xukunka qiyaas lagu siiyo soo farac maaha, waa farac haddii xukunka qiyaas lagu siiyo. Lixaadkiina wuxuu yidhi ihbaatu ana almaqiisa caleyka waxa laga qastaa farcun waa ee xukunka qiyaas lagu siiyey wa walaysa biaslin. Marka taas waa isku mid waay, kii labaadu la mid ya shuruuddana saas soo yeela. Laba iyo lix waa isku mid soo maaha? Aywa, marka isku mid waay. Asaabic nafyu wujuudi alcila, Cilada heliddeeda in la anfiyo filfarci laga helay. Ciladii farca maba ku jirtaba. Tana maxay ahayd? Shuruudulfarci ahayd, mogtahay, an tuujada fiihi alcilatu, cilada in laga helaa shardigeed. Cilada in laga helo farac. Haddaan cilada laga helin ma laga qiyaasan karo, ma laga qiyaasan karo, waa in laga helaa. Marka haddii aad anfido oo aad tidhahdo hadda ciladii asalka ku jirtay faraca maba ku jirto, khalaas wey. Waxaa la yidhaha manci a la yidhahdaa qadxigaas, manci a lagu sameeyey a la yidhaha qofkaas qiyaaskiisa manci waa la diiday in ciladii ku jirto farca, waa faasid. Athaamin nafyu lmusaawaati, isla sinaashadii in la diido bayna cilati alfarci, cilada faraca, iyo wa cilati alasli ay isla eg yihiin oo isla siman yihiin, biihbaati alfaariq, faariq sugiddiis aana lagu diiday, faariqaasoo baynahuma dhexdooda ahaaday. Maxaa la rabaa? Ciladu intay kula ekeed asalka faraca waa inay kula ekaato amase ay ka badato. Badnaanta la diidima. Laakiin hadday ciladu ka yaraato intay asalka la ekeed, hadday hoos uga dhacdo markay faraca joogto, lagama qiyaasan karo. Waa nagii nidhi qaadka qamro loogama qiyaasan karo. Oo haddaad rabto xukunka qaad inaad sugto, tira qaad waa xaaraam, sharci ma ahan inaad tirado qiyaasan cala alqamri. Qiyaasan cala alqamri waa baatila lagu leeyahay, iska caqli iyo xamaasada lagu leeyahay. Laakiin qaadku waa xaaraam markaad tidhaahdo, meel kale aad la aadee, qawaacidka iyo adilada caamka aad la aade, oo waxaa leedahay cumuumkaas soo gela: wa yuxilu lahum alayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'if, wa hada min alkhabaa'if. Nasaad ma u keeni, qiyaasma maaha baabkiisu. Ha, qaadku waa mansuus taxriimkiisu, naskaas caamka alkhabaa'if aa la yidhi, lama dhihin doofaar ey kaliya, lama dhihin saxaro, lama dhihin wax alla wixii khabiisa a ilaahay leeyi. Fardi kasta oo afraadda khabiis ka mid uu ku dhaca, fardi kasta oo afraadda khabiis ka mida waa xaaraam.
Waagii hore anagu waxaan dhihi jirnay shajaratu zaquumaa kuqudana waa shajaratu zaquum, ahalkeeduna halkaas ka galay saasaa dadka ugu
Warkaas caama waa fahma, laakiin culumayna ka yeelime. Shajaratu zaquum waa geedka ahlunaarka laydinka yeelima. Waxaa laydinka rabaa daliil inaad soo gelidaan.
ina shajarata zaquumi dacaamul asiim adigu aasimaad waxaa
Inaan aasim ahay sug. Marka hore soo sug aasimnimada. Aasimnimada raba inaad sugtay mogta. Maa kasura dararuhu can nafcihi fa huwa xaraam. Waxaa la rabaa wax la fahmi karo qofka in lagu fahamsiiyo oo masale oo diini oo asal iyo ta'siil leh. Waxaa la leeyahay nacfiga qaadka iyo dhibaatada qaadka yaa badan. Gaal iyo muslim waxaa itifaaq lagu yahay dhibkiisaa badan. Haddiiba la yidhaha dheefu leey, ilaa dheefu maba laha, anugu maba dhahayaba, maba dhahayo anigu dheef male. Waxaan leeyahay dheef waa leeyahoo xoogaa nashaad iyo farxad iyo xoogaa raynrayn ah uu leeyahay. Intaasna waa intii khamradu lahayd.
Suufiyadana waxaan uga eri jiray qaabkaan maa yuuradu futuur horta marka u horeydaba waa xaaraan sharcan, marba hadduu noob galina horta noob ma dhaliya, waa dhaliya.
Taas waa isku waafaqsan yihin. Xadiidkaa sugidkaa raba markaasna xadiidka futuurka sheegaya, xadiidkaa ku soo aroor futuurka mogta, xadiidkaa sugid raba markaas. Haddii xadiidka la sugo mansuus uu noqon laha, xadiiska la saari laha, laakiin hadda aayadahaasa la saara. Xadiidkaa sugid raba, laakiin xadiidka sugidu raba, xadiiska futuurka sheega waa daciif.
Ayadana waa saari jirta, laakiin dhalinyarada uga diba marka hore ayada hala soo boday horta madayiba mise waa khabiis ka ansixi marka hore inuu
Waa inaad marka hore ta la isbaatiyo. War horta baalkan nacfi kaliya soocan miya mase waa nacfi iyo dhib isku jira? Waxaa gaal Maraykan waddankooda lama geli karo, ma la ogola. Ingiriisna hadda waa ka diidey.
gaaladiyaa.
Awal Maraykan weligiisu diidana, ma la keeni karo, dadkaygaa la baabiina, ma dayda miyaa la baabiina? Ko hadda ka war mufsidkaas. Ma ogtahay dee sheekhyadana laleeyahy inaa lila musiibo weyna. Waa waxyaalaha maanta masaa'ibta xoojiya in sheekhyada loo helo. Allah almustacaan. Waaye athaamin nafyu lmusaawaat, isla sinaashadii. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Waqtigii waa dhammaaday. Wallahu subxana wa tacala alam, sala allah ala.